Ururka Horumarinta Soomaalida iyo hay'adda Oxfam ayaa deeq lacageed oo dhan 3,542,000 oo bir gaarsiiyey 460 qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool xaafadda Bulcad ee magaalada Hargeele iyo xaafadda Dulqabow ee magaalada Jarati. Taageeradan ayaa loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha nololeed ee degdega ah ee qoysaska nugul ee ku nool magaalooyinkaas. Qaybinta ayaa si wadajir ay u fulinayeen Ururka Horumarinta Soomaalida iyo Oxfam, iyada oo maamulada degmooyinka Hargeele iyo Jarati ay goobjoog ka ahaayeen howlgalkan, iyaga oo taageeray nidaamka qaybinta deeqda. Mas-uuliyiinta ka socday Ururka Horumarinta Soomaalida iyo Oxfam ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay dadaallo ballaaran oo lagu caawinayo bulshada nugul, iyaga oo diiradda saaraya barakacayaasha iyo dadka hayntoodu hooseyso. Qoysaskii helay deeqdan ayaa uga mahad celiyey Ururka Horumarinta Soomaalida iyo hay'adda Oxfam iyo maamulada maxalliga ah, iyaga oo tilmaamay in taageeradan ay wax weyn ka tari doonto xaaladooda nololeed.